Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. War marka hore waa salaamaya ummadda islaamka ah, reer Puntland iyo reer Somalilandna waa salaamaya, si gaaraan u salaamaya. Barnaamijkani wuxuu ku socdaa reer Puntland iyo reer Somaliland. Inta kalow iskaga rawaxa, iskaga rawaxa. Labadaasun baa saaka la hadlaya. Ninkii Xasan Sheekh ee derbiyada madaxa la dhacay, orodkii uu isi sii daayey ee Sacuudi Carabiya ku tegey iyo Masar iyo fashalkii kaga soo dhacay ee uu islahaa bal u hub doono, u ciidan doono, u qayladoon doono iyo wixii kaga soo dhacay baan idinka warramaya. Waxaa kaloo idinka warramayaa Ballaasacaanood iyo maanta waxa yaalla. Isgaadhsiiya waa Puntland iyo reer Somaliland. Waxaanan ka dambaysin doonaa tala bixin. Waxaan idinku horraynayaa war ninkii Xasan Sheekh orodkii iyo saskii uu ka qaaday ictiraafkii Somaliland ay Israa'iil siisay ee dowladnimadeedii la xaqiijiyey. Horta wuxuu isku sii daayey Sacuudi Carabiya iyo Masar. Waxaa la yidhi af noolna waa hadlaa iina waaciya. Waxaa ninkaa halkaa kaga soo dhacay ceebteeda waa ku aragteen miidiyada. Horta dalkii Sacuudi Carabiya wuu tegey, boqor lama kulmin, madaxdii qarankaa Sacuudigana lamay kulmin. Waxaa la kulmay duqii magaalada Jidda. Wixii baroordiiq iyo hub doonasho iyo kaalaya noo garaaca iyo hubna siiya iyo dhaqaale u raadsatana fara maran buu kala yimi. Cidii lamay kulmin. Waxaa la kulmay waa duqii magaalada Jidda. Waxaa lagu yidhi war madaxdii way mashquulsantay, barigii dhaxaadda waqsan, Eeraan baa wax ka socdaan, dagaalla hadhaynaya bariga dhexoo dhan baa laga baqaya, taasaannu ku maqannay adeer halkan yare Xamar iyo xaafaddaad ka timi xama yaallaane, bal wakhti kale ha inoo ahaato. Ninkaasi orodkii halkaa uu ka qaaday Masar buu ku tegey. Cabdicasiis Cabdifataax baan leeyahay, Cabdifataax Alcasiis ninkii la odhan jiray ee Masar haystay, siduu ugu dul xarragooday ninkaa waa arkaysa, siduu ugu dul xarragooday ilaacadaha caalamka kaloo soo dhegaysta. Dalkiisii baa lagu dulcaayey, isagii baa lagu dulcaayey, shakhsiyaddii dowladnimo Soomaaliyeed u sheeganaya baa lagu dulcaayey. Madaxu saa u ruxaya madaxa. Tusaale waxaa looga dhigay dadkii Masar baa tusaale looga dhigay. Waxaa lagu yidhi saaxiibkayow raalli hayga ahaado, hayga cadhoonin, ummaddaydaan doonayaa inaan tusaale uga dhigo Soomaali danaad madaxweynaha ta halkay marayso. 30 sannadood bay reer Masarow burbursantay Soomaaliya buu yidhi. Waa arkaysaa oo mushkilada haysataa. Dooni maayo inaad sidoodoo kale noqotaan, ku cimro qaata Soomaaliya, ku cimro qaata buu yidhi. Dowlad la'aanta ka jirta, dadnimo la'aanta ka jirta, burburka ka jira, go'doonka ka jira, 30 sannadood bay cillo taagayena ku xidhayin buuhi. Bajedkoodu waa 7 milyan buu ahaa, waa 7 milyan buu yidhi. Dadkuna waa 25 milyan. Bajedkooda iyo dadkooda an yar kala badan. Si kasta cimri qaadashuu uga dhigay shacabkiisii iyo dadkiisii, isagoo isaguna dul taagayo madaxweyne sheeganaya oo dalkiisii cindigiisii iyo dadnimadiisii iyo madaxweynimadu sheeganayay iyo ummaddii Soomaaliyeed magaceedii iyo dalkii dhammaantiiba waa lagu dulcaayay. Isna madaxuu ruxaya, war ilaa nin baahani waxba kama baydho. Ummaddii iyo caalamkii wixii dhegaystay ninkaasi wuxuu ku hadlaayey Cabdifataax Alcasiis ee isna uu garab taagnaa, nin dalku madaxweynaha u sheeganayay lagu dulcaayayo oo looga dhigayo cimri qaadasho. Ummaddii reer Masar baa cimri qaadasho looga dhigay. Ku cimri qaata baa la yidhi madaxweynaha ay garab taagan iyo ummaddiisa sida u eg tahay iyo foolxumadooda iyo burburkooda dowladnimo iyo 30-ka sannood say ahaayeen iyo baahida haysa. Ku cimro qaato, kuwaasoo kale ha noqonina. Example baa looga dhigay, tusaalaa looga dhigay dadkii reer Masar Xasan Shiiqoo taagan dalkiisi iyo dowladdiisiiba. Horta ninka dalka xukumaya waa ninka ilaa nin baahani meel kama baydho. Waa garab taaganyo, madaxuu ruxaya. Ma afkan lagu hadlayaanu fahmayn? Ma af carabigan waxaa laga sheekaynayaanu fahmayn? Ma baahidaa keentay inuu madaxun iska ruxo? Yacnii halka ay marayso Banaadirland, ummaddii Soomaaliyeed ee koonfureed halkay la marayso, horta waa halka. Ninkii horta waxaasaa ku dhacay, ceebtii dunida ayaa ku soo dhacday. Taasi waa taa.
Reer Puntland iyo reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa wixii la odhan jiray argagixiso, Al-Shabaab, argagixiso ee Xamar qarqarxi jiray ee Xasan Sheikh iyo dadkiisuun bay ahaayeen. Wixiiba waa la soo raro, Laascaanood baa la keenay. Go'aan waxaa lagu qaatay Banaadirland iyo Xasan Sheikh inay wixii halkaa yeelay intii soo raraan ay Laascaanood keenaan oo dabeedna lagu dhibaateeyo dadka reer Puntland ee ah maamul goboleedka keliya ka badqaba ummaddii Soomaaliyeed ee ka dhisan ee dowladnimo ah ee dad iyo shacabba dhisan in lagu dhibaateeyo, reer Somalilandna lagu dhibaateeyo. Labadaa Puntland iyo Somaliland waxaan leeyahay, waan u diyaar garooba, iska kaashada mushkiladda lagu soo raray Laascaanood ee koonfur lagaga soo raray. Reer Laascaanood waa dad wanaagsan, dad mushkiladda u socda maaha. Iyagu waxay doonayaan masiirkooda inay ka tashadaan, inay maamulkooda yeeshaan, inay wax qabsadaan, horumar bay doonayaan, laakiin waddaday mareen baa qaldan. Xasan Shiikhna wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu Laascaanood ka dhigo xarun lagu soo ururiyo mushkiladihii Muqdisho yaalay, loo soo raro, dabeedna lagu dhibaateeyo labada maamulka Puntland iyo Somaliland. Wixii Xamar qarqarxi jiray iyo wixii dhib ka jiri jirtay iyo wixii dhibaato taalay 30-kaa sannadood ee kolba 400 ee carruure qalin jabanaya lagu qarxi jiray, wixii buu doonayaa inuu soo xawilo oo hala ku soo xawilo oo gawaadhi ku soo guro oo soo raro. Horta waxaasa halkaa ka socda. Ayaan darana waxa ah, midna waan la yaabay oo caqliyaddeeda way geli weyday. Anigu berigii Laascaanood iyo Somaliland isdilayeen waxaan ahaa raggii lahaa, "War dagaal xal maaha, ka daaya, dagaal xal maaha." Iminkana dagaal xal waa arko, laakiin waxaan u qaadan waayey in maanta ina Diyaana iyo kiiraa Jimcaale miyaa la odhan jiray ay yimaadaanoo dhowr gaadho tiknikaa la keeno oo la yidhaahdo Puntland inta ay madaxweyne ka helayso. Hadda Puntland waa dowlad dhisan, inay madaxweyne ka helayso Firdhiyaa noo madaxweynaha, oo Puntland noqoto, Laascaanood noqoto dhufayskii Puntland loo gelayay, lagu burburinayay ee lagu waxyeeleynayay. War miyaanay Puntland ahayn nimankii shalay markii dagaalku ka socday Laascaanood ee Somaliland iyo Dhulbahanta isdilayeen, war nimankii hiil iyo hoo iyo dhaqaale iyo naf iyo gaadiid iyo hub iyo tacab iyo inamadoodii cadcaddaa kaga dhintayna keenay miyaan ahayn, ee hartinimada iyo daaroodnimada hiilka halkaa u yimi hiil walaal miyaan ahayn? Maanta mi waxa caqligaygii geli weydey Laascaanood baa maanta dhufays Puntland lagu burburinayaa noqotay, oo Xasan Sheekh oo Hawiye oo koonfur joogaa intuu soo guuro uu dhufays Puntland uu kala dagaalamo ka dhigta Laascaanood. Caqligayga way geli weyday arrinkaasay u qaateen nimankaa walaalayiina Harti. Caqligayga way geli weyday arrintaas, mucjisay igu noqotay aniga. Ismaan lahayn marnaba Puntland oo u hagar baxday Laascaanood ayaa laga dhiganayaa dhufays intuu Hawiye usoo galo lagu laayo oo lagu burburiyo dowladnimadooda. Wuxuun baan leeyahay, war halkaa dhufays baa laga dhigay. Xasan Sheikh reerkaa gobta ee Dhulbahantay halkaa deganna ee masiirkooda ka tashanayana waxba kusoo kordhin maayo. Colaad iyo cunfi uu kala dhex geliyey labadaa maamule hareeraha ka xiga oo uu dagaal ka huriyo oo uu isugu keeno argagixiso oo dhibaatooyin ka geysta mooye, waxba kusoo kordhin maayo. Waynu ognay, laakiin waxaan leeyahay labada maamul xagga sirdoonka iyo xagga militariga labadaba iska kaashada, diyaar u ahaada. Xasan Sheikh waxa uu soo raray ee argagixiso iyo dhibaato iyo colaada, Puntland iyo Somaliland waa inay si dhow u wada socdaan, si dhow sirdoonkooda uga wada shaqeeyo, si dhow militarigooda isaga kaashado, si dhow xoogaha isu weydaarsadaan, si dhow ay diyaar uga ahaadaan. Midhkaas waan ku dardaarayaa Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin common enemy. Common enemyga ay leeyihiinna waa Xasan Sheekh. Dhulbahanta cadow uma aha, Puntlandna uma aha, Somalilandna uma aha, laakiin cadowgu waa common enemy, waa Xasan Sheekh iyo xukuumadda Banaadirland ee Soomaali ka goosatay, Soomaali koonfureed ka goosatay, ee anaa noolaanaya, anaa cunaya, unna kaale, annagaa kiraysanay, annagaa iibsanay, ee hantida iyo dhaqaaluhun boobaysay guranaysa. Wax waa taa, waa common enemy. Mushkiladna in laga abuuro labada garabee degan ee maamulkooda iyo nidaamkooduba degan yahay, Puntland iyo Somaliland, ayaa la wadaa. Ha laga diyaar garoobo. Puntland iyo reer Somaliland oo share gareeya, idinku khaas idin yahay, ka diyaar garooba. Taasaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi.